Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda NISA oo kordhiyey mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha iyo askarta ka tirsan hay-addaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay ka hortageen qorshe sanad ay diyaarinayeen Al-Shabaab. Puntland oo sheegtay inaan la aqbali karin in falal amni darre ee ka dhacaan gobolka Bari. Ururada saxaafadda Soomaaliyeed ee FESOJ iyo SJS oo sharci darro ku tilmaama sida ay wariyaasha ula dhaqmaan afhayeenada booliska iyo madaxtooyada. Jubbaland oo sheegtay in la siyaasadeeyey lacag ee dowladda Soomaaliya ugu deeqdo gurmadka abaaraha. Iyo dad ku dhintay dagaal ka dhacay dalka Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Luulyo sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kordhiyey mushaaraadka ay qaataan askarta NISA iyo sidoo kale shaqaalaha hay'addaasi. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa mushaarka u kordhiyey saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay'addaasi. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in guud ahaanba shaqaalaha, saraakiisha iyo ciidamada hay'adda NISA loo kordhiyey mushaarkooda. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa sidaan lagu yidhi: Agaasime Mahad oo goobjoog u ahaa duruufaha hareeyay saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa go'aansaday inuu kordhiyo xuquuqda si sare loogu qaado dareenka qaybaha ka hoos shaqeeya hay'adda, iyadoona taasi loo ogol leeyahay in si hufan loo goto waajibaadka shaqo. Markii u horraysay ayaa mushaarka saraakiisha iyo ciidamada hay'adda NISA waxay noqdeen mushaaraadka ciidamada kale ee qaranka, halka markii hore ay ka hooseeyeen. Haddaba isbeddello badan ayaa lagu sameeyey mushaaraadka qaybaha kala duwan ee hay'addaasi. Gaashaanlaha ka tirsan hay'adda NISA waxa uu qaadan jiray markii hore 400 oo doolarka Maraykanka ah, halka maanta laga dhigay mushaarkiisa 500 oo doolarka Maraykanka ah. Qofka aqoontiisa ay tahay heer jaamacadeed ayaa markii hore waxa uu qaadan jiray 300 oo doolarka Maraykanka ah, halka maanta laga dhigay mushaarkiisa $350. Qofka wata shahaadada dugsiga sare markii hore waxa uu qaadan jiray mushaar dhan $200, haddana waxaa mushaarkiisa laga dhigay $300. Shaqaalaha caadiga ee ka tirsan hay'adda NISA oo aan haysan wax shahaado ah wuxuu qaadan jiray $150, waxaana iminka laga dhigay mushaarkiisa $200. Askariga dablaha waxauu mushaar ahaan u qaadan jiray markii hore $150, balse hadda waxaa laga dhigay mushaarkiisa 200, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sidoo kale taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay'adda ee geeriyooda ay qoysaskooda xuquuq ka heli doonaan dowladda, halka markii hore aysan lahayn wax xuquuq ah. Mushaar kordhinta ciidanka, saraakiisha iyo howlwadeennada hay'adda NISA ayaa ka dambeysay kadib markii dib u eegis lagu sameeyey shakhsiyaad badan oo hay'adda aanan u shaqayn jirin oo dhaqaalo badan ka qaadan jiray iyo kuwo kale oo qaadan jiray xuquuq ka badan inta ay xaqa u leeyihiin. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay ka hortageen qorshe ay sanad diyaarinayeen kooxda Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ku dhowaad toddobaad uu socday dagaalkii ciidamada dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab dhex maray kadib dib ugu laabtay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guula ay ka gaareen, si adagna iskaga difaaceen weeraradii uga yimid Al-Shabaab. Madaxweyne Cagjar waxaa carabka uu ku dhuftay in weerarkii cuslaa ee Al-Shabaab dhowrka jiha ay uga ekeeyeen dowlad deegaanka uu ahaa mid lasoo abaabulayay muddo sannada, balse ciidamada dowlad deegaanka ay u suurta gashay in muddo kooban ay ku soo afjaraan.
Waxaa weeye runtii wax cajiiba yaa marta halkaa ka dhacay. Ciidamadeennu waxay jebiyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinayay, ugu yaraan sanad qorshe la diyaarinayay ayaa ay ku burburiyeen waxa 3 cisho ka yar haba yaraatay. Marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee 3 saac lagu burburiyey, waad garan kartaa. Waxaad garanaysaan marar jabaada ka jireen deegaanadeenna 200 oo wiil oo meel gashay inay qaadan jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatoodan. Hal shacabina wax kuma noqon aagaas.
Dhanka kale, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallo ballaaran oo ay samayn doonaan ciidamada dowlad deegaanka Liyu Boolis, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanaya Al-Shabaab.
Waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraada muujino. Ta kale waxaa weeye qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daray inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeeleeyaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa, maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta war ka soo baxay dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in dagaaladii dhacay Al-Shabaab looga dilay 294 dagaalame.
Mahadsanid Shaafici. Puntland ayaa sheegtay inaan la aqbali karin in falal amni darre ay ka dhacaan gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah ujeedkiisu ahaa amniga magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari, kaasi oo ka dhacay saldhigga dhexe ee bartamaha magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku saabsanaa in kor loo qaado ammaanka gobolkaasi Bari. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maxkamadda garsoorka, xirilaaliyayaasha maxkamadda ciidamada iyo tan darajada koowaad ee gobolka Bari, iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari oo ugu horeeya taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolkaasi, Gaashaanle Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale u sheegay in aan la aqbali karin falalka amni darrada ah ee la xiriira ee ka dhaca magaalada, islamarkaasina ay muhiim tahay xoojinta wada shaqaynta iyo in gacan adag lagu qabto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada bulshada ee magaalada Boosaaso. Shirkan oo ahaa mid isla xisaabtan iyo isxog waraysi ah ayaa waxaa aad looga dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo sida ugu fudud ee markaasi loo xoojin karo, iyadoo ugu dambayn la furay saraakiisha booliiska in tallaabo deg dega laga qaado cid kasta oo wax u dhimaysa amniga guud ee gobolkaasi Bari. Shirka amniga ayaa intii uu socday waxaa laga soo saaray go'aamo la xiriira dhinaca amniga iyo in la xoojiyo in laga hortago weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ay isku dayaan inay ku soo qaadaan gobolkaasi Bari, mukhaadaraadka iyo dhallinyarada dhibaatada moobilada u geysata bulshada gobolkaasi, wada shaqaynta xaafadaha iyo laamaha ammaanka iyada oo bulshadu ay markaasi kaashanayaan ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa go'aamada laga soo saaray shirkaasi ka mid ahaa. Gobolka Bari ayaa inta badan deegaanadiisa waxaa markaasi weerar ku soo qaada kooxaha Al-Shabaab oo markaasi buuraha gobolkaasi inta badan ku dhuumaalaysta, islamarkaasina ciidamadu ay iska difaacaan, iyadoo dhowaan ciidamada gobolka Bari qaybahooda kala duwan ay markaasi howlgallo ka dhana kooxaha Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Bari, gaar ahaan silsilada Golis, oo halkaasi ay sheegeen in goobo fara badan oo markaasi kooxaha Al-Shabaab ay lahaayeen ay la wareegeen, islamarkaasina ay iskaga carareen kooxihii Al-Shabaab xilli ay ogaadeen in markaasi ciidamada gobolka Bari ay kusoo wajahan yihiin.
Ururada saxaafadda Soomaaliyeed ee FESOJ iyo SJS ayaa sharci darro ku tilmaamay sida ay wariyaasha ula dhaqmaan afyeenada booliiska iyo madaxtooyada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ururada saxafiyiinta ayaa sharci darre ku tilmaama sida ay wariyaasha ula dhaqmaan afhayeenada booliska iyo kan madaxtooyada. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Muqdisho ayayna kaga hadleen tacadiyada booliska ay ku hayaan saxafiyiinta iyo xarigga sharci darrada ee wariyaasha lagula kaco. Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee FESOJ, ayaa sheegay in booliska markii uu wariyaasha u yeertay ay fariimahooda baahiyaan marna uu ku xadgudbayo, aysanna soconayn arrintaasi, booliskana laga rabo inuu saxo.
Markii ugu dambeysay waxaa jirtay in afhayeenka aan jecelnahay ee noogu yeero maalin walba maaragtay waxyaabaha dhaca, asaga inuu nasiiyo war, inuu nasiiyo rabo, haddana aan diyaar u nahay oo aan u tagno, oo haddana dhaqankii afhayeennimada iyo maaragtay inuu noogu dhowaado afhayeennimada ay ahayd aan maalmo dhowd laga waayey. Maalin walba adduunyada marka laga maqlo warbaahintii Soomaalida weliba cabanaysa la yidhaahdo, waxaa waaye wax aad maaragtay dhib noogu aba. Sidaa rabnay muxuu aha idin sheegnay dhaha wax suurtagala maaha. Annaga waxaan ka sugaynay media inuu investigation sameeyo, wixii marka uu helo arrintaas, markay helaan booliiska arrintaas ay si daqiiqa u qaataan, ay ku howlgalaan, iyagaa laga rabay oo baaraan oo maaragtay haddii gabdhihii la afduubay, haddii kaleba inay soo ogaadaan. Marka in booliiska ay noqoto arrin maaragtay muxuu ahaa madmadow ku jiro amaba wax qaris xaggooda ka muuqato.
Marka afhayeenka oo aan weliba maaragtay dadkaan isugu dhownahay ahaa in muxuu saas uu amaradaas bixiyo maaragtay. Haddana kuwa subax loo yeeranayay iyagay ahaayeen oo la leeyahay shir jaraa'ida la qabanaa ha laga duubo. Aniga taas waa ka sugeynay annaga Ustaad Cabdalla in muxuu ahaa waxa wariyaasha maaragtay loogu yeerayo sidaan rabna noo dheh miya ida laftigeeda. Marka arrintaas waa weliba waa ka doodayan, doodaan ka qabnaa booliiskaasi saxo. Hadda booliiska caadiga afhayeenkooda inuu maaragtay meesha soo galo wax laga xumaado waay.
Dhankiisa Cabdalla Muumin, xogayaha guud ee SJS, ayaa sheegay in ururada warbaahinta ay dacwad ka gudbin doonaan afhayeenka booliska Soomaaliya.
Amar sharci darro ah oo aan la aqbali karin, dhowaana aan maxkamadda maamulka aan horgeyn doono, oo ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii bisha Julay, wuxuuna sheegayaa in saxafiyiinta ka shaqaysa ama ka soo waranta howlgallada booliiska sharciga lala tiigsan doono haddii waxa booliisku ay rabaan waxaan ahayn ay soo tabiyaan, oo ay ku jirto haddii ay soo tabiyaan burcadnimada iyo khaladaadka ay geysanayaan dadka hubaysan oo qaarkood dharka ciidanka wata, qaarkoodna booliiska ama ciidanka amniga ka tirsan yihiin, taasoo muujinaysa in la diidan yahay ama la rabo in la leexiyo in dadka Soomaaliyeed ay warbaahinta usoo gudbiso xogta dhabta ah iyo waxa dalka ka jira. Amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah. Cabashaan ka samaynay, haddii tallaabo laga qaadi waayona dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda, waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo baryahan shir jaa'id qabanayay, waa dhaqan fiican in wariyaashu la isugu yeero, xog la siiyo oo xogtu ay dadweynuhu gaarto, waa arrin fiican, waan bogaadinaynaa. Hase yeeshee dhaqanka ah tahdiidka ku salaysan ee su'aal su'aal ku jawaabta ah ee ah in la isku dayay in damiirka saxafiyiinta lagu dhaawaco warbaahinta Soomaaliyeed haddii ay ku sii socotona, waxaan diyaarin doonaa go'aan deg dega arrintaas tallaabo maarata looga qaado ay ku jirto in warbaahintu ay qaadacdo ama iska diido shirarka jaraa'ida madaxtooyada.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay la kulmaan tacadiyo kala duwan sida xarig, dil iyo hanjabaad, iyadoo daruufo kala duwan ay ku shaqaynayaan.
Iminkana Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in la siyaasadeeyey lacag ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday gurmadka abaaraha. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, oo ka hadlay wixii maamulkaas ka soo gaaray lacag dhan 1 milyan oo ay xukuumaddii Rooble ugu talagashay gurmadka abaaraha, ayaa sheegay in Jubbaland aysan lacagtaas waxba ka helin, balse la siyaasadeeyey. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in deeqda dowladda Soomaaliya ay hesho sida raashiinka iyo lacagta aysan soo gaarin Jubbaland, balse taa beddelkeedu waxa uu sheegay in lacagihii iyo deeqdii ay noqdeen kuwa lagu raadsado xilal kala duwan.
Barnaamijka hortay abaaraha lacagta halka milyan ah waa la siyaasadiyey, waana arrin cad. Jubbaland wax hadda ay maanta sheegan karto oo la taaban karo oo lacagtaa ka heshay waxaan ka ahayn laba jeer oo min 10,000 lasoo dira aanan ka ahayn, wax kale oo Jubbaland heshay ma jiro. Lacagtaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaa maxaa la dhahay mucaawanada dowladda federaalka imaatay, hadday raashin noqoto hadday lacag noqotaba, waxay noqotay lacaga ama lagu raadsado saaxiibtinimo ama lagu raadsado wasiir ay noqotay. Marka ka Jubbaland ahaan annaga wax hadda aan ka sheegano oo qumano naga soo gaaro mala, waxaana caddaynaynaa lacagta in la siyaasaday oo sidii loogu talagalana aan loo qaybinin. Sababto ah waxaa la rabaa barnaamijka markii lacagta lagu dhawaaqo in miiska la keeno dowladuhu, dowlad goboleedyadu. Maanta dalku waa federaal, baahiyaha dalkuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa in consensus ama wax wadajir ah oo isla ogol ah in lagu qaybiyo oo wasiirada loo yeero oo la yiraahdo Jubbaland intana loo allocate gareeyey, Puntland intana loo allocate gareeyey, ama intana loo dhigay Koonfur Galbeed ay ahayd. Tiina maana dhicin. Wuxuu noqday wax miis hoostii lagu qaybsado oona annagana war ka haynin in wixii gaargaara oo dowladda federaalka soo maro in daah furan iyo si maxaa la dhahay cad in lagu qaybiyo oo annagana aan ognahay, maamul goboleedyadu ay ogyihiin si maxaa la dhahay lagu qaybiyo. Marka waxaan ku cadaynayaa barnaamijka in la siyaasaday, Jubbaland ay ku qanacsaneen, wax qumanaanu hadda kasoo gaarin aan sheegi kara.
Eedeynta dowlad goboleedka Jubbaland uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo Jubbaland deegaano ka tirsan ay ka jiraan abaaro daran oo saameeyey dadka iyo duunyada, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto islamarkaana loo gurmado dadka xilligan wajahaya xaaladda adag.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay iskahorimaad dhex maray ciidamada daacad waa dalka Suuriya iyo sidoo kale koox hubaysan. Iskahorimaadkaasi ayaa waxa uu ka dhacay gobol ku yaala koonfurta dalka Suuriya. Tobanaan ka tirsan ciidamada daacad waa dalka Suuriya ayaa lagu dilay, iyadoona 7 qof oo rayd ah ay ku dhinteen iskahorimaadkaasi. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa sheegay inay la tacaalayaan dadka ku dhaawacmay iskahorimaadkaasi oo la keenay isbitaalada dalka Suuriya. Gobolka lagu dagaalamay ayaa waxaa aad ugu badan isku dhacyada u dhexeeya ciidamada daacad waa dalka Suuriya iyo sidoo kale kooxaha hubaysan oo gobolkaasi ku xoogan. Warki ood caawa ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye waa naga inta.